Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona xog dheeraad ah oo laga helay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Qoyskoodana sidoo kale waxa iyagu ay war soo saareen bilo kadib, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka aamusnaayeen. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo u hanjabay dadka ku nool Baraawe iyo arrimo kale oo ku aadan dagaalkii halkaas ka dhacay, cidda mas-uuliyaddeeda qaadaysa oo la ogaaday. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaani. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso, si saaxiibo wanaagsan oo adiga kula mid aan u yeelano. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, muddo 4 bilood ah ayaa nolol iyo geeri lagu la-yahay Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneyd saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, taa oo hay-addii ka tirsaneyd ay sheegtay inay dileen dagaalyahanada Al-Shabaab, inkastoo kooxda Al-Shabaab ay iska fogeeyeen eedeyntaasi. 21-kii bishii lasoo dhaafay, madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa ay sheegeen in la dhameeyey khilaafkii u dhexeeyey ee ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo la la-yahay tan iyo 26-kii Juun ee sanadkan. Qoyska Ikraan Tahliil Faarax dhowr jeer ayay sheegeen in hay-adda garsoorka loo diiday inay markaa baaritaan ugu tagaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya xarunteeda, taas oo keentay in iyagu markaa uu istaago kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxa ay ku dhalatay magaalada Mandheera ee waqooyi bari ee dalka Kenya. Yaraanteedii waxay kusoo kortay deegaanka Mandheera, halkaas oo ay markaa kusoo qaadatay tacliinta asaasiga. Kadib Ikraan ayaa waxay usoo wareegtay magaalada Nairobi, halkaas ayayna sidoo kale ka gashay waxbarashada dugsiga sare, iyadoo sidoo kale lagu daray mid ka mid ah iskuullada ugu wanaagsan ee dalkaasi ee gaarka loo leeyahay, kaas oo markaa ku yaala gudaha magaalada caasimadda u ah dalkaasi Kenya ee Nairobi. Ikraan Tahliil Faarax markii ay ka qalin jibisay dugsiga sare, waxa ay gashay jaamacadda United States International University qeybteeda Africa ee ku taala magaalada Nairobi, waxayna sidoo kale ay qaadatay shahaadada koowaad ee xiriirka caalamiga ahi. Markii ay ka qalin jabisay ayay waxay shaqo dhinaca maamulka iyo maaliyadda ah ka bilowday bangi ku yaala gudaha waddankaasi Kenya. Kadibna waxa ay timid Soomaaliya horaantii 2017-kii, iyadoo sidoo kale shaqo ka bilowday xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe waxa uu xilligaasi ahaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Isaga ayaana Ikraan Tahliil Faarax siiyey shaqadii ugu horreysay ee dowladda gudaheeda ay ka qabato. Shaqadii ugu horreysay ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay ka qabato ayaana waxay ahayd inay gacanyaro u noqoto agaasimihii hore ee NISA, oo isagu markaa xilligaasi ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee Sanbaloolshe. Ikraan Tahliil Faarax waxa ay xafiiska agaasimaha ka shaqaysay ilaa iyo bishii Oktoobar 2017-kii iyo sidoo kale Abriil 2018-kii, waxayna sidoo kale ay ka shaqaysay xafiiska xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale arrimaha haweenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo agaasimo looga dhigay. Shaqooyinkii ay qaban jirtay ayaa waxaa ka mid ahaa xiriirka hay-adda nabad sugidda iyo sidoo kale AMISOM iyo sidoo kale NISA iyo safaaradda Ingiriiska, waxayna sidoo kale ay kasoo shaqaysay tayeynta hay-adaha amniga Soomaaliya. Sidoo kale waxaa iyadu ay dadaal ugu jirtay in markaa ay ku doodo korna ay u qaado arrimaha xuquuqda aadanaha ee dhammaan qeybaha ay ka kooban tahay hay-adda NISA, sida ku qoran dukumenti uu helay barnaamijka Galka Baarista ee ka baxa VOA-da. Laga soo bilaabo Oktoobar 2018-kii ilaa Julay 2019-kii waxa ay ka shaqayn jirtay Ikraan xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo markaasi ahaa, Allah u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Injineer Yariisow, oo 1-dii bishii Agosto 2019-kii u dhintay dhaawac ka soo gaaray qarax ka dhacay xafiiska xarunta gobolka Banaadir oo markaa guddoomiyihii uu ku shaqaynayay. Dilkii Injineer Yariisow kadib, Ikraan ayaa waxa ay kusoo laabatay shaqadii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Kasokow waxa ay ku howlaneed inay markaa sare u qaado aqoonteeda, iyadoo sidoo kale ka faa'iidaysatay fursadaha waxbarasho ee muddooyinkii lasoo dhaafay soo baxayay. Isla sanadkaasi 2019-kii, Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxay gashay University of Nottingham ee dalka Britain, iyadoo sidoo kale qaadatay shahaado ku saabsan xuquuqda aadanaha. Sanadkii xigay ee 2020 waxa ay koorso sanad ah oo shahaadada labaad ee xiriirka caalamiga ah ay ka qaadatay jaamacadda King's College London, waxbarashadaas oo uu carqaladeeyey dilaacii cudurka COVID-19, waxayna sidoo kale qorshaheedu uu ahaa inay ka qalin jebiso bishii Agoosto ee sanadkan 2021. Ikraan Tahliil Faarax waxa ay ku hadli jirtay luuqadaha Soomaaliga, Ingiliishka iyo sidoo kale Sawaaxiliga, waxayna sidoo kale ahayd gabar firfircoon oo aanan marnaba ka caajisin shaqadeeda, sida marka uu xaqiijiyey.
Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo ahaa shakhsiga Ikraan Tahliil Faarax shaqadaasi u qoray. Inkastoo ay soo tarayaan sheegashooyin la xiriira in la dilay Ikraan Tahliil Faarax, qoyskeeda ayaa sidoo kale waxa ay sidoo kale ku adkeysanayaan inay nooshahay Ikraan, iyadoo sidoo kale lagama maarmaan ay tahay in cadaalad ay hesho Ikraan Tahliil Faarax. Doctor Xuseen Cali Faarax oo ah adeerka Ikraan Tahliil Faarax ayaa cod dheer waxa uu daha uga rogay inaysan diyaar u ahayn in bilyanis dollar ah markaa ay ku iibsadaan nolosha gabadhooda, iska daaye haddii markaa aanan loo kala hari karin. Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxay ka tirsaneed saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, waxaana la waayay 5 bilood ka hor. NISA ayaana 2dii Sebtembar waxa ay xustay in ay gacanta u gashay Ikraan dagaalyahanada Al-Shabaab. Ha yeeshee dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxay iska fogeeyeen arrintaas, islamarkaana waxa ay sheegeen inay aada ula yaabeen hadalkaas ka soo yeeray hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Xiisad siyaasadeed ayaana ka dhalatay baaritaankeeda. Madaxweynaha waqtigiisoo dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa isku qabtay kadib dhexdhexaadin. Waxa ay ku heshiiyeen in markaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax si hoose loo dhammeeyo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa qoyska Ikraan Tahliil Faarax waxay ku eedeeyeen inay difaacayso eedeysanayaasha, waxaana sidoo kale lagu warramay in carqalad ay ku tahay baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax, sida markaa laga soo xigtay barnaamijka Galka Baarista ee VOA da markaa ka baxa. CCTV muuqaalo ay duubtay maalintii la weynayay Ikraan Tahliil Faarax ayaana la helay, mana cadda in markaa qaab qarsoodi ah loo afduubtay iyo in hadda markaa Ikraan Tahliil Faarax la khaarijiyey, iyadoo sidoo kale dhowr jeer hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya laga soo xigtay in Ikraan Tahliil Faarax gacanta dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku baxday. Agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa hoosta ka xariiqay in Ikraan loo beegsaday dembi siyaasadeed, mana uusan bixin tafaasiil dheeraad ah oo ku saabsan waxa uu yahay faldambiyeedkaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafay, Ikraan Tahliil Faarax ayaa kiiskeeda waxa uu ahaa mid markaa saameyn aada u xoogan ku yeeshay xaaladda guud ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale arrintaas ku kala qaybsamay madaxda ugu sarreysa Soomaaliya sida ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ikraan Tahliil Faarax ehelkeeda dhowr jeer ayay dalbadeen in baaritaan daafuran lagu sameeyo kiiska gabadhooda, balse hay-adaha markaa shaqada ku leh ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay tahay mid markaa hor istaagsan, iyadoo sidoo kale aanan marnaba la ogolayn in Ikraan Tahliil Faarax kiiskeeda daaha laga qaado islamarkaana baaritaan daafuran lagu sameeyo. Dhinaca kale, magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya hadda waxaa ka taagan khilaaf salka ku haya awood qaybsiga maamulka magaaladaas, waxaana sidoo kale shalay ka dhacay halkaas dagaal u dhexeeya ciidamada militariga iyo kuwa kale ee deegaanka oo isku dhinac ah, iyo sidoo kale ciidamo gaar ah oo dhowaan Baraawe uu geeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiciis Xasan Maxamed Laftagareen. Sida la ogaaday, dagaalkaas ayaa sababta keentay ilaa iyo hadda markaa waxa ay wararku tilmaamayaan inay tahay in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu isagu khilaaf xoogan kala dhexeeyo maamulka magaalada Baraawe ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, waxaana sidoo kale Cabdiciis Xasan Maxamed Laftagareen la sheegay inuu diidan yahay in beesha Hawiye ay xubno ku yeelato golaha deegaanka ee loo dhisay magaalada Baraawe. Isagoo sidoo kale taas ka duulaya ayuuna maalmo ka hor ciidamo si gaara u tababaran islamarkaana isagu ka amar qaata kaga daabulay magaalada Baydhabo, waxauna sidoo kale uu ka dejiyey magaalada Baraawe, iyadoo sidoo kale shalay halkaas uu ka dhacay dagaal. Mid ka mid a waxgaradka beelaha Hawiye ee ku nool magaalada Baraawe ayaana sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey sababta ka dambeysa in gacanka hadal markaa uu ka dhasho dhismaha golaha deegaanka, waxauna sidoo kale eedeyn aad u xoogan uu jeediyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiciis Xasan Maxamed Laftagareen, oo uu sheegay in beesha Hawiye uu ka duudsanayo xaqii ay ku lahayd maamulka uu hogaamiyo ee Koonfur Galbeed. Dagaalka Baraawe ayaa waxa uu salka ku hayaa dulmi Cabdiciis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku hayo beelaha Hawiye ee markaa bulshadooda ku nool Baraawe ay yihiin 90%. Horey Laftagareen ayaa Hawiye waxa uu guddiday saamiga madaxweyne ku-xigeenka oo uu beeshaasi ku heshiiyey awood qaybsiga iyo sidoo kale deganaanshaha gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose oo maamulka Koonfur Galbeed uu ka kooban yahay. Dadka deegaanka ayaa siyaabo kala duwan waxaa iyagu loola xiriiray waxa ay xaqiijiyeen inay jiraan ciidamo gaaraya 100 askari oo maalmo ka hor laga soo dejiyey magaalada Bara laga dejiyey magaalada Baraawe, kuwaas oo iyagu la sheegay inay sugi doonaan ammaanka goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka golaha deegaanka magaalada Baraawe. Ciidamadaas ayaa sidoo kale, sida la sheegay, si toos ah waxa ay uga amar qaataan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiciise Maxamed Xasan Laftagareen, oo maalmo ka hor iyagu markaa israsaaseyn dhexdooda iyo kuwo kale oo maleeshiyaad ah ay ku dhex martay magaalada Baraawe ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Dadka lala xiriiray ayaa sidoo kale waxay xaqiijiyeen in israsaaseyntaas uu ku dhintay hal qof oo dadka deegaanka ah.
Kaas oo kasoo jeeda beesha Hawiye oo iyagu markaa ka cabanaya awood qaybsiga laga hor istaagay golaha deegaanka magaaladaasi. Nabadoon ku sugan Baraawe ayaa sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababta ka dambeysa dagaalkaas ka dhacay gudaha magaalada, waxauna sidoo kale uu sheegay in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ciidamadoodu ay dileen qof ka mid ah dadka deegaanka, islamarkaana sidaas uu dagaalku ku bilowday. Ugu dambeyntii, dadka deegaanka ayaa waxaa iyagu markaa laga soo xigtay in hadda gacanta ay ku hayaan magaalada inteeda badan ciidamada militariga ah iyo kuwa kale ee dadka shacabka ah markaa saacidaya ee ku nool magaalada Baraawe, iyadoo sidoo kale ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu geeyey halkaas hadda marka ay joogaan qaybo ka mid ah magaaladaasi. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-kana Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabta haddana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kulimid aan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada.